Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta si rasmiya u dahfurtay jid laamiya oo isku xidhi doona Boorama iyo badda Xaasleyda ee galbeedka magaalada Boorama. Maayarka degmada Boorama iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo goobjoog ahaa ayaa waxay halkaasi ka sheegeen inay wadadani tahay mid halbowlo ah fadweyntaasi, islamarkaana isku xidhi doonta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay injineerka wadadani gacanta ku haya ayaa waxa uu sheegay.
Xaasleydu cabirkeedu wuxuu ahaa 800 oo mitir oon contract ku bixinay iyo 350 mitir oo dowladda hoose fulinaysa. Waddadu waxay ahayd waddo caqabad leh oo saddex bridge aan hore u dhisnay. Saddex bridge bay lahayd, laba bridge contract ay ku jirtay, bridgena dowladda hoose ku dartay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah idhaahdo inay beri kusoo dhammaato.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama oo sheegay wadadani noqon doonto mid shacabka xaafadaasi degan wax weyn u tari doonta.
Run ahaantii waa markaan ugu farxad badanahay anu markaan ummadayda u adeegay. Hawl badan iyo dadaal badan iyo go'aan adagoon qaadanaan ku keennay waddadan inay fusho. Waxaan dadka xaafadda kula dardaarmayaa, way dareemayaan baahiday u qabeen waddadan siday uga go'nayd iyo inta qofoo dadku daadku la tegay way garanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inay ilaashadaan inaan maanta waxqabadkani wuxuu ka mid yahay waxqabadkii xukuumadda Kulmiye 120kii cisho. Run ahaantii labadaa waddo ee nimka aan saarayna gaamurka iyo waxaa noo qabsoomay gaadhigii kawaankaanu soo iibinay iyo gaadhi iskorogon degmada keennay, waa waxqabadka noogu weyn een qabannay, iyadoo wakhtiguna ahaa bilow.
In badan bay u heleen inay waddo hesho, wayna heshay. Waxa weeyaan horumarkeyga iyo waxa weeyaan dhisitaankeyga iyo ilaalinteedu annaga inoo taallaa. Niyo annagu haddii aan nahay dhalinyartii xaafadda Xaasiyda, waxa weeyaan dhalinyartii isku duwan baan nahay. Maayar Meedhana Road oo maayarka keliya aan ku sharfayno oonu kugu maamuusayna magaca Meedhana Road baan anagu leenahay, waan ku soo dhaweynaynaa maayar.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee BC 24 TV, magaalada Boorama.